Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 1da bisha Oktoobar, sanadka 2024, oo ku beegan 28ka bisha Rabiicil Awal, sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dababaadka dagaalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil oo saakay cadceeddu ay ugu soo baxday gudaha waddanka Lubnaan, kadib markii xalay ay bilaabeen duulaan dhanka dhulka ah. Durbaba Xisbullah ayaa kala hortagtay weeraro culus, waxaana soo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay gulufka weerar ee Israa'iil ay bilowday. Magaalooyin badan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa xilligan laga soo warinayaa in laga maqlayo dawanka digniinta ka bixiya gantaallada, kadib markii Xisbullah ay ku harqisay gantaallo kala duwan. Maraykanku waxay si buuxda uga hadleen mowqifkooda ku aadan duulaankan Israa'iil ay bilowday ee dhanka dhulka ah. Faransiiska oo markab dagaal u soo diraya xeebaha waddanka Lubnaan, maxay tahay ujeeddadu? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Maraykanku waxay qirteen diyaarad dagaal oo casri ah oo ay leeyihiin in Xuutiyiintu ay ku soo rideen hawada waddanka Yeman. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeeyey caasimadda waddanka Siiriya, magaalada Dimishiq, waxaana lagu soo warramayaa in dad rayida ay ku dhinteen. Waxaa ka mid ahayd gabar weriya oo caan ka ahayd waddanka Siiriya. Waxaa sidoo kale soo baxaysaa faahfaahin ku aadan weerar xalay lagu qaaday garoonka diyuuradaha ee magaalada Baqdaad, halkaasi oo ku yaal saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay. Gantaallo ayaa lagu garaacay halkaasi. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay sidoo kale ciidamo boqolaal gaaraya iyo agab military in uu u dirayo Bariga Dhexe, xilli xiisaddu ay cirka isku shareerayso. Washington waxay digniin u dirtay Iiraan inaysan xaaladan faraha la soo gelin, gaar ahaan arrinta ka taagan iminka waddanka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo ay soo baxayaan xogo dheeraad ah oo ku aadan weerar dabin miino ah oo ka dhacay Khan Yunis. Sidoo kale waxaa hadda soo baxaya war sheegaya in markab lagu weeraray xeebaha waddanka Yeman. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Xulashada Wararka ee subaxnimadan.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurtaah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Lubnaan, halkaasi oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Israa'iil duqimo culus ayay wadaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Magaalada Bayruut ee caasimadda ah ayaa lagu soo warramayaa in laga maqlayo qaraxyo ka dhashay duqayn diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku hayaan caasimadda Lubnaan. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa dadka ku amraya inay ka baxaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan iyo weliba nawaaxiga aaggaasi. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, sidii wararka ugu dambeeya aad kula socoteen, militariga Israa'iil ayaa xalay waxay bilaabeen guluf militari oo dhanka dhulka ah.
Waxaana la sheegayaa in durbaba saaka ay bilowdeen howlgallo kala duwan oo ay wadaan militariga Israa'iil. Xogaha ugu dambeeya ee soo baxaya waxaa ka mid ah in howlgalkan dhanka dhulka militariga Israa'iil ay ka qayb qaadanayaan afar qaybood oo ka mid ah ciidanka. Afhayeen oo hadlay militariga Israa'iil ayaa ku macneeyey howlgalkan inuu yahay mid qorshaysan oo xadidan. Waxa uu sheegay in ujeedooyin dhowr ah ay ka leeyihiin, isla markaasna heer dhanka siyaasadda lagu go'aamiyey howlgalkan. Saacado un kadib markii uu howlgalku u bilowday, dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil dababaadka dagaalku ay galeen. Taliska waqooyiga ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in howlgalkan sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo dusha sare ka taageeraya dababaadka dagaalka ee gudaha u galay waddanka Lubnaan. Wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa tilmaamay in afar qayb oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay ka qayb qaadanayaan howlgalkan oo lagu macneeyey inuu yahay mid lagu doonayo in dib loogu soo celiyo dadkii ka qaxay waqooyiga Israa'iil. Isla xalay markii ciidanka Israa'iil ay soo galeen aaggaasi, dagaalyahanada Xisbullah waxay u rakibteen hoobiyaal iyo madaafiic ay saarteen buuraha iyo weliba jidgooyooyin ay u talagaleen ciidanka Israa'iil. Waxaana Xisbullah warar ay soo saareen ay sheegeen in ciidanka Israa'iil taangiyadoodii durbaba ay rasaas kala hortageen iyo madaafiic, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ay khasaare sheegayaan inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Ilaa iyo hadda dhanka Israa'iil kama hayno xogta ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil isla markiiba lagala hortegay weeraro gantaallo, hoobiyaal iyo weliba madaafiic, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya war ku aadan in magaalada la yidhaahdo Daawidiya ee ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan 10 qof oo rayid ah ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goor dhowey taha aaggaasi, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan. Sidoo kale wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in magaalada Maryajuun duqeyn haatan ay ku socoto, gaar ahaan madaafiicda goobta. Waxaa kaloo wararkan ka mid ah in xero qaxooti oo Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin magaalada Cayn al Hiwa oo ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan kuna dhow magaalada Sidon in diyaaradaha dagaalka haatan ay duqaynayaan. Goor sii horreysay Israa'iil waxa ay weerar la beegsatay xarun la sheegay in ay inta badan isticmaalaan dagaalyahanada Xisbullah. Sidoo kale duqeymahan ka dhacay magaalada Bayruut waxaa ka mid ah in la beegsaday guri uu leeyahay Muniir al-Maqda oo ka mid ah mas-uuliyiinta Shuhadada Al Aqsa ama guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ee waddanka Lubnaan ka howlgala. Afhayeenka militariga Israa'iil oo afka Carabiga kula hadlayey dadka reer Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, ayaa waxa uu fariin uu soo dhigay X uu ku qoray ereyo ku aadan in dadku ay iskaga qaxaan magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan dhanka koonfureed. Waxaana Avichay Adraee uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu doonayo in lagu burburiyo, waa si hadalka uu yiri, goobaha hubka ay u yaaliin ururka Xisbullah. Waxa uu amray ilaa iyo 500 oo mitir oo deegaanada la calaamadeeyey ah in dadku halkaasi ay iskaga baxaan. Waaya haddaba howlgalkan Israa'iil ay bilowday ee dhanka dhulka ah, markii hore ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxaa soo baxaya xogta ku aadan in Maraykanku ay tilmaamayeen in ay ka qabaan walaac, laakiin hadda Maraykanku mowqifkiisi wuu caddaystay. Waxaa la sheegayaa in xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin uu u sheegay dhiggiisa waddanka Israa'iil Yoav Gallant in Maraykanku uu taageerayo xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. Waxaana soo baxaya wararka ku aadan in Lloyd Austin uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaanba ciidanka iyo dagaalyahanada Xisbullah laga saaro xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaa kaloo uu tilmaamay in loo baahan yahay In la qaado dadaal dhanka diblomaasiyadda oo lagu xaqiijinayo, oo si hadalka u dhigaya, amniga dadka rayidka ah, isagoo sheegaya in loo baahan yahay dadka rayidka inay ku soo laabtaan guryahooda labada dhinac ee xadka. Waxaa naga go'an in aan ka hortagno dagaalkan inuusan gobolka ku faafin, ayuu yidhi Lloyd Austin, xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka. Digniin ayuu u jeediyey Iiraan oo wuxuu yidhi cawaaqib xun ayay la kulmi doontaa haddii ay go'aansato ama doorato in ay si toosa ugu lug yeelato dagaalkan ama weerar toosa ay ku soo qaado Israa'iil. Hagaag. Inkastoo xogayaha difaaca waddanka Maraykanka hadalkaasi uu sheegay, haddana wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay ka soo xigatay Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Maraykanka oo sheegaya in ay aaminsan yihiin in howlgalkan Israa'iil ay wado khatartiisa uu leeyahay. Waxaa la sheegay in Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanku ay aaminsan yihiin Israa'iil xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxaa la yidhi waxaynu kala sheekaysanaynaa ama kala hadlaynaa Israa'iil iyo madaxdeedaba xaaladdan sidii aysan faraha uga bixi lahayn. Waaya, Xisbullah cirka iyo dhulka ayaa laga weerarayaa. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegaya inay isku dhiririyaan xeebaha waddanka Lubnaan. Sidaasi oo ay tahay, Xisbullah waxay waddaa duqaymo kala duwan. Macluumaadka ugu dambeeya hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada ama dawaanka. Waxaana la sheegay, waa sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Maariv, in saakay oo qura 40 daqiiqo gudahood 35 gantaal dagaalyahanada Xisbullah inay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale ilaa iyo xalay ayay duqaymo wadeen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in gobolka Jaliil in badan oo ka mid ah dadka loo sheegay in ay gabaad galaan. Xisbullah ayaa iyadoona dhankooda waxay sheegayaan inay wadaan howlgallo ay ku duqaynayaan magaalooyinka waqooyiga Israa'iil, iyagoo ka aargudanaya duqaynta Israa'iil ay ku wado waddanka Lubnaan. Waaya, bal markan aynu eegno dhankaas iyo waddanka Syria, halkaasi oo la sheegaya xalay duqayn Israa'iil inay ka geysatay. Duqayntan ayaa waxaa la sheegay in magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria ay ka dhacday waa berigii hore ee saaka. Wakaaladda wararka ee waddanka Syria ee magaceeda loo soo gaabiyo Sara ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada difaacu, waa si hadalka loo yiri, ay ka hortageen weerar cadowga uu soo qaaday oo ay ku soo qaadeen magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Waxaana la sheegay in loo isticmaalay hubka difaaca, laakiin macluumaadyo kala duwan oo laga heliyay waddanka Syria ayaa waxay sheegayaan in duqayntaasi ay ku dhinteen saddex qof, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa gabar weri ah oo caan ka ahayd waddanka Syria kana shaqaynaysay telefishinka dowladda. Gabadhan oo lagu magacaabo Safah Axmed ayaa la sheegay in lagu dilay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen gaari ay wadatay oo marayay xaafadda Maazeex oo ku taal magaalada Dimashq. Israa'iil aalaaba dibnaha ayay ka qabsataa weerarada iyo duqeymaha ay ka geysato waddanka Syria oo uguma hadasho si lamida sida ay uga hadasho weerarada iminka ay ka wado waddanka Lubnaan. Hagaag. Dhanka kale waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan weerar gantaal ah oo xalay lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay laba ilo wareed oo military oo sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Baghdad uu ku yaal saldhig military oo ciidanka Maraykanku ay leeyihiin. Waxaana la sheegay in waa berigii hore ee saaka laba gantaal oo ah nooca Katyusha lagu weeraray, inkastoo warar kale ay sheegayaan ilaa iyo afar gantaal in lagu weeraray aaggaasi. Macluumaadka wakaaladda wararka ee Reuters ay tabinaysa ayaa sheegaya in nidaamka difaaca ee yaalla garoonka gantaaladaasi ay qabteen. Macluumaadyo horedhac ah ayaa sheegaya in gantaalka saddexaad uu ku dhacay dhismo ku dhow goob ay isticmaalaan ciidamada la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee Ciraaq, waxaana la sheegay in dhismahaasi dab uu qabsaday. Sidoo kale gawaari aaggaasi tiil ayaa la sheegayaa in dab uu ka kacay, mana jirta ayaa la leeyahay wax khasaaraha oo ka dhashay. 11-kii bishii hore ee Sebtembar, Maraykanku waxa ay sheegeen in la weeraray xaruntooda dhanka diblomaasiyadda ee magaalada Baqdaad, Walow wax khasaaraha uusan ka dhicin halkaasi. Ciraaq ayaa Maraykanka waxa ay la tahay xulafo, sidoo kale Iiraan ayay xulafo la tahay, laakiin labada dhinac waa Washington iyo Tehraan ayaa in muddo waxaa ka dhex aloosan xiisad aad u culus. Waaya, bal aan eegno wararka dhanka Lubnaan, dib ugu laabano wararka hadda soo dhacaya. Warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa sheegaysa in markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Faransiisku iminka loo diray xeebaha waddanka Lubnaan. Macluumaadka ayaa sheegaya in markabkan oo ah markabka dagaalka, islamarkaasina sida diyaaradaha dagaalka iyo weliba kuwa helikobtarada, loogu talagalay in uu soo daadgureeyo dadka Faransiiska u dhashay ee ku sugan waddanka Lubnaan haddii ay xaaladdu xumaato. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku ay boqolaal ciidamaha ku biirinayaan ciidankooda ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxaa ku dhawaaqay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay agab military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka sida F-15, F-16 iyo A-10 in la geenayo Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay salka ku hayso xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah warar tilmaamaya in heegan sare la geliyey ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, sida wargeyska Wall Street Journal uu qorayo, iyadoo xiisadda Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex caloosan cirka isku shareerayso, isla markaasna Israa'iil ay bilowday duulaan dhanka dhulka ah. Waa hagaag. Waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dagaalka Gaza, gaar ahaan dabinka miino ee ciidanka Israa'iil loo dhigay ee Khan Yunis ka dhacay, iyo weliba Maraykanka oo qirtay diyaarad dagaal oo ay leeyihiin oo lagu soo riday waddanka Yemen, diyaaraddan oo Xuutiyiintu ay soo rideen, iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya ee duulaanka military ee Israa'iil ay wado. Laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Xagga Yaman waxaa soo baxaya war sheegaya in Maraykanku ay qirteen in la soo riday diyaarad nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin oo ah nooca casriga ee lagu magacaabo MQ-9. Diyaaraddan ayaa Xuutiyiintu shalay gelikii dambe waxa ay sheegeen inay ku soo rideen gobolka Sacaada ee ku yaalla waqooyiga waddanka Yaman. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku waxa ay sheegeen inay xaqiijinayaan in diyaaraddan la soo riday 16-kii bishii hore ee Sebtembar. Sidaasi oo kale ayaa Xuutiyiintu ay u soo rideen diyaaraddan, waxaana ka sii horreeyey dhowr mar oo Xuutiyiintu diyaaraddan ay dhulka soo dhigeen. Diyaaraddan oo ka mid ah kuwa ugu casirsan ee Maraykanka ayaa loo adeegsadaa duqaymaha, sidoo kale waxaa loo adeegsadaa nidaamka dhanka sirdoonka. Laakiin Xuutiyiinta ayaa diyaaraddan muddooyinkii ugu dambeeyey ugaarsanaya, iyadoo la sheegay tani markii uu bilowda dagaalka ka socda Marinka Gaza ku dhowaad 10 diyaaradahan ah in Xuutiyiintu ay soo rideen, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. War hadda soo dhacay oo ku aadan dhanka Lubnaan ayaa jira.
Waxaana warkaasi imika soo dhacay ka mid ah in la sheegayo magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Lubnaan xilligan duqayn culus Israa'iil in ay ka wado. Waaya, sidoo kale waxaa la sheegay in gantaallo hadda ay ku soo dhaceen magaalada la yidhaahdo Mitella oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda goobta Israa'iil lagu garaacayo magaalooyin ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan, sida magaalada Kafarkila, Al Azizia, Al Khaym iyo Al Wizani oo koonfurta waddanka Lubnaan ku yaalla. Warkaasna waa war hadda soo dhacay. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil ay haatan ku biireen dagaalka ka socda koonfurta waddanka Lubnaan ee ciidanka Israa'iil gudaha ay u galeen. Dhinaca kale war ayaa isna hadda soo dhacay. Hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan amniga badaha oo lagu magacaabo UKMTO ayaa sheegaysa in weerar markab uu ka dhacay meel u jirta 64 nautical mile magaalada Xudiidaha ee ku taal waqooyiga galbeed ee waddanka Yaman. Waxaana haatan soo baxaya baaritaanka ku aadan weerarkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ee reer Yaman ayaa in muddaha waxay wadeen weerarada ay ka wadaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo beegsanaya maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa kale ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay leeyihiin, iyagoo markaana sheegaya intaasi ay tahay taageero ay taageerayaan howlgallada Falastiiniyiintu ay iskaga difaacayaan Israa'iil. Warkaasna waa warka ugu dambeeya. Waaya, dhanka Marinka Gaza aynu eegna iyo wararka ugu dambeeya. Waa subaxnimo kale oo duqayna Israa'iil ay wado, iyadoo 5 maalmood oo qurah ay ka dhiman tahay in sanad ay u buuxsanto dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba maalintii 360aad ayaa wararku ay sheegayaan in lix Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay ka geysatay iskuul ku yaal xaafadda Shujaaciya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa iskuulkan dad kale in ay ku dhaawacmeen weerarka Israa'iil ay ka fulisay. Waxaa kale oo soo baxaya xog ku aadan in ay kordhayso goobaha Israa'iil ay weeraraysa, gaar ahaan dadka rayidka gabaadka ay ka dhiganayaan. Mas-uuliyiinta dhanka warbaahinta u qaabilsan maamulka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa sheegaya in Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar ay duqaysay 185 goobood oo ah goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, halkaasi oo ay sheegayaan in toos Israa'iil ay u beegsanayso. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xog dheeraad ah oo ku aadan weerar dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen magaalada Khan Yunis. Inkastoo warkan aan idiin soo gudbinay habeennimadii xalay, haddana xog dheeraad ayaa soo baxday. Waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta oo Khan Yunis howlgal ka waday, gaar ahaan dhanka bariga, ayaa waxay ku dhaceen beer miino ah. Dabin baa loo dhigay. Weliba kaaga daranaya, telefishinka Aljaziira ayaa muuqaalka baahiyey. Kataa'ibul Qasaam way duubayaan ciidanka Israa'iiliyiinta oo socda, kadibna waxaa lagu tusayaa remote loo hayo qaraxyada, kadibna qaraxii baa la yeeray. Ciidankii oo gubtay oo qarxay ayaa lagu tusayaa muuqaalka ka muuqata. Sidoo kale waxaa la arkayaa dhaawac lasii daldalayo, diyaaradaha dagaalka oo halkaasi yimid, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca oo daabulaya dhaawacyada. Waxaa ka sii horreysay iyadoo Xisbullah iraahda Xamaas ay sheegtay in ay ku beegsatay Khan Yunis taangii nooca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba cagaf cagaf nooca loo yaqaano D9 oo ay sheegeen inay ku beegsadeen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin ee garabka laga rido. Intaanan ka bixin barnaamijka, aan eegno haddii ay jiraan warar dhanka Lubnaan ka soo baxaya. Warar waaweyn ma jiraan, laakiin waxaa imika soo baxaya warka ku aadan in duqaymuhu ay xoogeysteen waqooyiga Israa'iilna. Waxaa la sheegayaa in weli laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Barnaamijka saaxiibadaada la wadaag, like-na saar. Goordhow waxaan soo gelin doonaa barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey, haddii Alla idmo. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabaadiino.
American International High School iyo faraca Nairobi.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.